Daawadayaasheena sharafta leh, dunida ciyaaraha Tube, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Ciyaaryahan kasta oo kubadda cagta waxa uu ku riyoodaa inuu ku guulaysto koobabka ugu waaweyn ee loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Xidigahaasi waxay isugu jiraan kuwo si weyn uga soo dhex muuqday bandhigyada kala duwan ee kubadda cagta, weliba haliyeeye ka noqday xulalkooda iyo naadiyadooda, balse xidigahaasi maysan u suuragelin inay ku guulaystaan koobabka ugu waaweyn, waxayna ku noqotay riyo aan la gaaraynin sababo kala duwan aawadeed. Taasi cagsigeeda, waxaa jira xidigo kor u qaaday koobabkaasi iyagoo xitaa aan ciyaarin kulamada tartamadaasi, taasi oo muujinaysa in nasiibku uu yahay qayb muhiima oo aan sinaba uga go'aynin dunida kubadda cagta. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laacibka ugu nasiibka badan xilligan. Waxa uu ciyaaray 8 kulan keliya, waxaana uu ku guulaystay afar koob oo ugu qaalisan yahay koobka adduunka. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaanu ka codsanaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix gambaleelka digniinta si muuqaalada cusub ay kuu soo gaaraan, islamarkaana like nagu dhiirageli. Aad baana ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Benjamin Mendy xilli ciyaareedkii 2017-2018 wuxuu ku bilowday murugo iyo jahawareer. Marna isma lahayn wuxuu ku dhammaanayaa farxad kadib markii uu ku guulaystay mid ka mid a koobabka loogu jecel yahay Yurub. Mendy ayaa Manchester City waxa uu xilli ciyaareedkii tegay kaga soo biiray kooxda Monaco qiimo gaaraya 57 milyan oo euro. Bishii Sebtembar 2017-kii, wakhtigaasi waxaa soo gaaray dhaawac culus oo dhanka jilibka ah ciyaartii kooxdiisa City ay ku wajahaysay kooxda Crystal Palace, waxaana taasi ay keentay in garoomada uu seego ku dhowaad 7 bilood. Laakiin wuxuu soo laabtay horyaalka oo ka harsan isbuucyo yar, iyadoo taasi ay sahashay inuu ka mid noqdo liiska tababaraha reer Faransa Didier Deschamps oo u soo xushay ka qaybgalka mondiyaalkii dunida ee Ruushka arooskiisu uu ka dhacay. Intaa kadib xulka Faransa ayuu kula guulaystay koobkii dunida isagoo keliya ciyaaray xil ciyaareedka oo dhan sideed kulan. Bilowgiisii waxay ahayd markii uu ku guulaystay koobka League Cupka uu kula guulaystay kooxdiisa City bishii February. Ninkan 24 jirka xitaa daqiiqad muusan ka ciyaarin tartankaasi. Markii uu soo laabtay bishii Abriil, wuxuu bedel ku soo galay saddex kulan oo Premier League ka tirsan, waxaana sidaasi ugu suurta gashay inuu helo bilada caleemasaarka koobka, waxaana lagu soo bilaabay shan kulan bilowgii xilli ciyaareedkan iyo hal kulan oo Champions League. Inkastoo xilli ciyaareedka oo idil garoomada uu ka maqnaa, haddana muusan ka maqnaanin liiska tababare Didier Deschamps. Waxa uu kusoo bilowday laba kulan oo saaxiibtinimo ah markaa oo xulka diiqyadu ay ugu diyaargaroobayeen mondiyaalkii dunida ee Moscow ka qabsoomay. Kadib ka qaybgalkii koobkii adduunka, waxa uu xulkiisa kula guulaystay koobkii dunida isagoo keliya 40 daqiiqa ka ciyaaray koobkaasi markii uu beddel ku soo galay kulankii Denmark uu la ciyaaray xulkiisa France markii uu ka soo baxay wareegga guruubyada, waxaana uu ciyaaray 6% wadarta daqiiqadaha tartanka oo idil xulka Faransa ay ciyaareen. Geesta kale, wuxuu u dabaaldegay guushii koobka adduunka weliba waddadiisa gaarka. Wuxuu muuqaal soo dhigay baraha bulshada isagoo astaanta caanka ee daab kula dabaaldegaya madaxweynaha France Emmanuel Macron, wuxuuna sidoo kale sawir isaga soo qaaday qasriga madaxtooyada France, kaasoo qoraal uu ku koftamayo ku soo qoray madaxweyne Mendy. Nasiibka difaaca reer Faransa kuma koobna intaasaanu soo sheegnay, balse markii uu kusoo laabtay magaalada Manchester, wuxuu Sky Blues kula guulaystay koobkii ugu horreeyay xilli ciyaareedka ee Community Shield markii labay waxba ay ku dubteen kooxda kubadda cagta Chelsea kulan ka dhacay gegada Wembley. Mendy ayaa xilli ciyaareedka oo idil City u ciyaaray keliya sagaal kulan iyo afar kulan oo xulka Faransa. Laba kulan waxay ahaayeen kulamo saaxiibtinimo, isku darkooduna waa 13 oo shan ka mida bedel lagu soo geliyay, halka sideed kulanna lagu soo bilaabay. Wuxuuna intaa ku guulaystay koobka Premier League-ga, League Cupka, koobka dunida iyo weliba Community Shield, waxaana taasi ay u dhigan tahay in laacibka laba ciyaar kastaba uu hal koob ku guulaystay. Saaxiibkaygiiow, adigaba waad xaqiijin kartaa, laakiin marka hore waa inaad u ciyaartaa koox aad u xoogan sida City oo kale iyo xul awooddiisu iyo tayadiisuba ay gaadhsiisan tahay xulka diiqyada France. Fadlan hanaga bakhiilin inaad subscribe tiraahdid, riix gambaleelka digniinta si muuqaalada cusub ay kuu soo gaaraan, isla markaana like nagu dhiirageli. Aad baanu kaga mahadcelinaynaa daawashada muuqaalkan.